Way gubeen, way baxsadeen hindidii doontan iga dambaysa waday. Doon iibsanoo in la gubo lagu talagalaa maalin Ilaahay keena ganacsatada reer Galmudug soo raranaya. Sidiina markaa dhexda ka soo dhigtaanna dabaa la qabadsiinaya, halkaasaana uga haraysa. Doontan iyo doontii hore isku meelay ku gubteen. Maxaa isku meel ku gubay? 150 gaari ku dhowaad iyo hanti kalea doontaas reedoo ku gubatay. Nimaa geeliisa inta soo iibsado gaari kala soo baxay, markaasuu doontaas soo saartay, waa gubatay. Waxaasi wax la aqbali kara maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug, waa in la raadiyaa hindidii doontan waday, waa in maxkamad la soo taagaa, waa in dabagal lagu sameeyaa. Wasaaraddu sideeda waa xaqudir. Maanta wasaaraddu waxay idinkala soo hadlaysaa xafiiskeedii waddanka Turkiga, xalay ku soo laabatay, isla maantana waxa weeye muuqaalkii ugu horreeyey waa kanaa. Usoo diyaargarooba karbaash xalaala, usoo diyaargarooba muuqaaladii iyo dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ee aa wasaaradda uga barateen. Muuqaaladana share-ta like-ta ku qabtaa. Wasaaraddu canshuur kale ma qaado, wax kaloo canshuuroo idinka qaadaa ma jirto. Share-ka like-ta muuqaalada la dhaca si ay meel fog u gaaraan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Galmudugba waxaan uga fadhinaa in ganacsatada reer Galmudug ee maalin Ilaahay keeno doomaha iibsan oo in la gubo loogu talagalay ee gadan ee hindidu wadato, maalin Ilaahay keena inta hantidooda lasoo saaro ay ka gubanayso, ka dabatag waa inay yeeshaan. Maanta dowladda Soomaaliya ay haysato waa dowlad galaangal dunida ku leh oo deyntii laga cafiyey oo guulo waaweyn iyo horumar gaartay. Ma awoodi weyn inay baaritaan ku samayso ganacsatada reer Galmudug ee hantidooda maalin Ilaahay keena dabka la qabadsiinayo. Reer Galmudug kama samri karaan, intaas noogama hari karaan. Waxa weeye kuwa soo socda in la badbaadshaa la rabaa. Kuwa soo socdaa waxay ku badbaadi karaan in waxa weeye kadabatag wax walba ay yeeshaan oo hindidii lasoo qabto. Ganacsatada reer Galmudugna waxaan leeyahay, waxa aad raranaysaan iska hubiya. Dad badana horumarkiina ka xun. Ayadoo maanta dekad idiin dhisnayn ayaa dooma inta soo rarataana si nabada Hobyo wax ugala degtaa. Haddana waxa aad doonaysaan inaa waxa weeye dekad dhisataan. Dhulkeedii iyo waxeedii iyo howlaheedii alaabitationkeedii wasaaraddu markhaati ayadaa ka aheedoo tagtay. Haddana sidaasoo ay tahay ma foojignidiin oo ma digtoonidiin. Doon iibsan oo in la gubo lagu talagalaa maalin Ilaahay keena ganacsatada reer Galmudug soo raranaya. Waxaas wax la aqbali kara, wax la qaadan kara maaha. Hindida wadaana hadhowd inta ka degaanay muuqaal idiin soo duubaya oo sawireeda kaga soo qaadayaan. Markaasaa waxaa leedihiin: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, doontu waa gubatay, Ilaahay bedel khayr qaba hana siiyo." Waa sax oo inaad dad sabar la noqotaan anugu waa idinku dhiirigelinayaa oo sidaa aad tidhahdaan, laakiinse ma ahan. Wax walba adduunka ka dabatagay leeyihiin, waa in laga daba taga. Iska hubiya waxa aad raranaysaan iyo meeshaa wax soo saaranaysaan. Haddii kale taa dhowdii wasaaradda inta la soo xiriirtaan waxaad tidhahdaan: "Cadaalada u baahannaha, wasaaraddu ha ka soo hadasho hantidiina gubatay." Sidii in wasaaraddu ay waxa weeye hindida wax gubtay ay idiin soo xirxirayso iyo dadka hantidiina dabka qabadsiiyey. Waxaa la rabaa inaad foojignaataan. Haddii wax idinka gubtaan inaad ka hartaan maahan. Dowladdiina Galmudug la kaashada, midda federaalka la kaashada, ha ka harinina xoolihiin, ha ka harinina. Hindidii waa in lasoo xirxiraa, dadkii doonta wada waa in lasoo xirxiraa, ciddii idinka kireysay waa in lasoo xiraa, waa in la soo xiraa. Cid allaalay ciddii doontaa idinka kireysay gubatay waa in lasoo qabta, tii horena waa in la raadshaa. Haddii kaleeto waaye maalin Ilaahay keeno doontaa soo rartaanba waa la gubaya. Daawada baladuuna aragtidaada commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa sanadkan gudihiisa laba doomood inay isku meel ku gubtaan oo Hobyo u soo raran? Sidee u aragtaa? Baladu aragtidaada commentiga nagula wadaag. Hindidii wadana ay ka baxsadeen oo ay ka degeen, sida sheekadii wuu dhinto wuu baxsaday camal ay koobiyeeyeenba. Bal aragtidaada commentiga nagula wadaag.
Waxaan dareemi karnaa jacaylka aad u qabto inaad ilmo dhasho muddo dheer oo aad reer lahayd, laakiin Alle uusan ku siin. Ma ogtahay in diinta inoo bannaysay inaad raadsan karto daaweynta oo ay dhici karto inay jiraan xanuuno kuu diidaya inaad ilmo dhasho? Haddii intaasi aad garato, waxaan kuu haynaa fursad aad kula kulmi kartid dhakhaatiir in badan ka shaqaynayay daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka beeristooda, kana howlgala Marwa Fertility Center, xarunta rajada iyo riyada qoyska. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.